Iyadoo fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay deegaano dhowr oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, ayaa haatan maamulka degmada Mahaday ay walwal xoogan ka muujiyeen biyaha webiga Shabeelle oo aada u baaxad weyn, taasoo cabsi weyn ay ka qabaan in goobo dhowra uu fatahaad ku geysto webiga Shabeelle degmada Mahaday iyo deegaanada hoos yimaada. Gudoomiyaha degmada Mahaday, Axmed Xuseen Afrax, ayaa sheegay in haatan ay jiraan goobo dhowra uu ka jilicsan yahay webiga, taasina ay u baahan yihiin in wax lagala qabto. Baaqna uu u diray wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle inay baaqooda ay qaadaan, ayna inta badan wax ka qabtaan goobaha haatan cabsida ay ka qabaan maamulka degmada Mahaday inuu fatahaad ka geysto webiga Shabeelle deegaano ka tirsan degmadaasi Mahaday.
Mahaday haddii dhinaca kale laga fiirsana, kanaal loolama qodin. Nolol waa duugayo, kanaal la yidhaahdo caalamiyaha beero badan u fadhiyey. Kilibooday haddaan soo kormarna laftarkiisa waa duugan yahay. Labadaas kanaalo sida Boodaya iyo ninka iyo keliga la yidhaahdo Nololna waxay ahayn kanaalada ugu beeraha badan. Marka waxaan codsi u diraynaa wasaaradda beeraha iyo waraabka inay maaragta isxilqaanto, iyadaa hay-adaha kale u yeeri jirtay awalba oo dhibaatooyinka tilmaami jirtay. Marka waxaan leenahay hanaloon gurmado, sida aad wax u aragteena noogu gudbiya.
Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli dhowr goobood oo fatahaad webiga Shabeelle uu ka geystay gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka curtay roobabkii xilliga guga, kaasoo saacadihii lasoo dhaafay xaafadaha magaalada Beledweyne biyo xareed uu dhigay roobabkaasi, kaasoo muddo saacadaha ka daayay degmadaasi. Dad ku sugan degmada Beledweyne oo xiriir aan la sameeyey ayaa ii sheegay in maalmihii lasoo dhaafay kuleel aad u daran uu jiray, taasina dadka deegaanka haatan ay qababsadeen, taasoo dhowr jeer roobdoon ay sameeyeen culummada iyo bulshada ku dhaqan degmada Beledweyne, taasoo Eebe kaga baryay in raxmadiisa uu siiyo. Arrimahan ay waxay ku soo aadayeen xilli webiga Shabeelle biyo aada u baaxad weyn uu sido, cabsi xoogan ay qabaan dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne, taasoo ay ka cabsi qabaan inay ka barakacaan qaybo ka mid ah xaafadaha magaaladaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.